Dhaqankuna dee waa muhiim inay nabad ku baaqaan mar walba, sidii Suldaan Cadababa ugu baaqayay. Laba qodob baan haddaba halkaas isdul taagaya. Qodobka ninka haba walba iga dilay, waxaasi dad ma dhaqdo. Hadalka kelmadda absolute aan meesha qaban. Ciidamada qarankay ahaayeen, ciidamada qaranka Dhulbahantaa ku jira, habar walbaa ku jirta, habar kalaa ku jirta, ciddii doontaa ku jirta. Marka intaa maxay ahayday udegan nin weynoo garaad halkaas soo taago arrinkaasan, waxaan arkaa arrinkaas inuu arrin meesha qaban uu yahay. Garaadku nabad buu ku baaqay, haddana dee kala gurgur reereen. Isaaq waa Isaaq. Hadduu uu nacayb Isaaq qabo, dee inuu Isaaqiisa ku daayay ahayd. Haddii kale uu garaadnimo uu ku hadlayana, dee inuu garaadnimadiisa ku joogo ayay ahayd. Hadalkaas anagu garan mayno, ciidanka qaranka qoladoodana ma kala naqaano, siday yihiinna ma kala naqaano. Anigu
Inaadeer habboonay, bal horta dhammee waaye. Haye, dhammee inaadeer, dhammee, ma dhammaysa?
Hal kala noqonaya. Wuxuu yidhi ninkii maalintii dhaweytoole halkaa yimi baa ayaa arrinkaa ka dambeeyey.
Waaye, bal dhammayso.
Ninkii halkaa yimi oo markaa waxaan u malaynaya garaadkii uga jeeday Muuse Biixi. Horta inankii soo hanjabay, Ilaahay u naxariistee dhintay, Muuse Biixi intuu la hadlay soo hanjab muu odhan, rag askarta rasaasee muu odhan, askartay joogta muu odhan, inamada geela qaada geela qaada muu odhan, cid laaya muu odhan. Anigu waxaan la yaabanahay haddaan imika dhaho sheekada Garaad Jaamac baa ka dambeysay, qof kasta wuxuu leeyahay gabadha miyuu waaragtay Garaad Jaamac meesha ma joogine. Markaa Muuse Bixi arrin uuna shaqo ku lahayna garaadadu inay dembigaana dhakada ka saaraan, anuu arrinkaa arrin qalada. Markaa ku soco, garaad.
Waayahay, horta inaadeer mid baan kuu sheegaya. Horta waxa la yidhahda inaadeer annagu qaran wax la yidhahda ma naqaano. Xaqiiqdan kuu sheegaya, annagu waxa la yidhahda qaran inaadeer dee idinka unbaa yaqaana, annagu ma naqaano. Annagu waxaan u naqaanaa niman maleeshiyada oo Muuse wato. Qaranka inaadeer dee waa horaa isugu waxaas waa horaan annagu kala guurnayba. Qaran waxa la yidhahda annagu reeraan u naqaanaa. Ciddii dhibaatada wadana ninkana sida garaadku hadda sheegay anigana qof Waaya, bal horta sugde, horta aan dhameeye, bal dhegeyso.
Halkaas halkaa weydiinaya.
Inaadeer horta waxa weeye wax la yidhaahdo qaranka dee annagu ma naqaano inaadeer. Qaran waxa weeye dee reero weeye dadku. Ninka wiilka dilay wuxuu yidhi garaadku waxa weeye waa Habar Awal, fidmadaana isagaa keenay. Ah, bal soo dhawaada.
Wargaraad waa ku salaamaya aad iyo aad.
Waayahay inaadeer,
Qaandheere.
Waaya inaadeer, aad baa u salaamantin, waan siinayaa inaadeer. Marka wuxuu yidhi waa Habar Awal fidmadan. Marka Habar Awal waxa halkaa keenay oo fidmada dee waa la ogaayo. Annagu 99% waxaan ogeyn in Muuse waxaan ka dambeeyo, sababtoo ah dadkaasi dee muddo dheer bay wada deganayeen. Hadday isdilayaan horey isu layn lahaay, ciidano iyagoon isku dirin ay islayn lahaayeen oo wax isku sheegan lahaay. Marka garaadku hadda ereygiisu yiri, aniga caawa dad badan baan la hadlay. Awal waxaa naloogu sheegay nimanka nina Habar Jeclaa weeye, nina Muuse Ismaaciil weeye, sida la sheegay. Aniga wallahi runtaa sheegay, sida aniga laygu yiri saas weeye. Warkuna marka hore saas usu dolay, meeshii ma aanan joogin. Laakiin hadda garaadku wuxuu yiri waxaanu xaqiijinay inuu ninku ninkaasi oo weliba nin sargaal ahaa oo markii la dambeeyey waa la dilay oo meeshaa lagaga tegay buy. Marka horta waxay kutusaysaa fidmadan ina Biixi inuu marka horena dhigay, haddeerna wixii uu Burco kaga hadlayay weynu ogeyn. Uu lahaa ma dagaal baynu galnaa iyo dagaalkan nagu soo socda, waana la ogaa. Annagu hadda haddaan sidaa u eegno muhiimadda ay noogu jirto inaanu eeg siyaasad baanu Muuse isku galnay. Muuse qabiil ahaan isuma lahayn annaga iyo isagu, interestiga iyanu kumaba jirinba, qabiilna uma aanan dagaalamayn. Sistan ahaan baanu Muuse iyo annagu isku afgaran weyno oo halkaasaanu kala mar. Marka markii beelaha laga soo beeluhu intay doonaan ha iska dilaan, beeluhu mar walba waa heshiinayaan, taa anaa ku og, intay doonaan ha isaga dhimato, siyaasad kama dambayso. Waayo marka isimada iyo garaadada iyo cid walba wixii qabtaan waa la istaajin karaa. Laakiin fidmadan inaa Biixi baa geliyey dadka oo wuxuu doonaya uun kursigaa inuu dadka kula galgalo. Marka habboonay inaad ergacaliso mid baana soo baxday. Waxaad tiri Isaaq waa Isaaq, annagu Isaaq isuma kaaya saarna. Qaarna halkaasay joogeen oo dadka aan nabadda ku wada noolnahay weeye. Ilaa iminkana de waxna soo kala gaadhay waa intaa yaroo aad maanta arkaysid, horena wax nooma soo kala gaadhin. Ninka galbeed jooga anagu Isaaq hadduu yahay iyo haddii kale de ismaba soo gaadhno, wax naga galay male. Ma wiilka Habar Awal baan anigu Isaaq u aqaanaa? Hadda waxa weeye nimanka Garxajis iyo nimanka bariga nala degan Habar Jeclo baan isku si u aqaana, uma aqaani. Idinku haddaad leedahay Isaaq, idinku dhexdiina iskuu sheekeeya oo dheh waa Isaaq, waa Isaaq, laakiin annaga xagga iyaga nooma aha Isaaq. Cid walba reer bay tahay. Wixii deriskayaga iyo wixii taladayada aanu soo gaari karno, sidii aanu la dhiil garayn lahayn, sidii aanu la heshiin lahayn iyo sidaan nabad ula qaadan annaga naqa inaad halkaa ka qaado.
Aad iyo aad.
Marka waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Horta de arrinkaas waan ka hadlo kuma noqonayo. Arrinka labaad aan rabo inaan ka hadla waxa weeyaan, niyow waan maqlay ninkii Jabuuti haystay inuu yidhi waxaan bixinayaa bad.
Waxaan sidoo kalena dowladda Etoobiya siinayaa bahalkii muxuu ahaay iyo maxay ahayday saldhigga militariga bilaa shuruud bay ku qoreen maanta
Maxaa idinka waan kaaga inaad waan ka jawaabay habo. Idinka maxaa idin tala ah? Ninkii markay halkaas ay marayaan, Itoobiyana way aqbashay. Caawa warkaasaan rabaa asxaabteeda inaan la wadaago insha Allah. Waxa weeye mawduucaas hadda aan ku jirnaa, laakiinse waxaan rabaa inaan haa bal ku soco inaad dhammee habboone.
Horta anigu arrinka Twitterkan arkay, wuxuu ku qoray badda Etoobiya waxaan siinaynaa bad iyo saldhig military oo bilaa shuruuda. Dowladda Jabuuti saasay qortay. Ninkan laakiin Itoobiyaanka jawaabay saa mu bad baan kaa qaadanaynaa mu odhan. Badda laakiin wuxuu yihi badda Somaliland ayaan heshiis kula galnay oo heshiiskaygiina weli boroseyskii buu marayaa, weli muu dhamaan buu dhahay. Macnihi manaana isku diidin buu ka waday baan kelimada kule waad soo aragtay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo afar badood oo Soomaaliya bay bixiyeen, ninkana bad buu bixiyey. Anigu waxaan la yaabanay haddaba sababta badda bilaa shuruudda dowladda Jabuuti u bixisay. Ma anakayna xasaasa? Ma Somaliland yay bixin bay isleedahay? Macnahaasaanan fahminba maxaa ka dambeeya, maxay u bixisay? Weligeedba may bixin, maanta maxaa kalifay? Kelmadaasaan uma fahmin.
Waayahay, inaad aan kuugu daro. Anigu horta news baan hadda soo maqlay. Haddana meesha waxaan u malaynayaa sawirada mid inoo saaran ku jira. Horta maanta waa run ereygaasi dowladda Jabuuti, weliba wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabdallaan filayaa in la yidhaahdo, maanta waa kii halkaa ka hadlay isagoo af Ingiriis ku hadlaya. BBC qaybta Foxkaan u malaynaya inuu dhulkaa ka hadlayay. Wayna duuban tahay, wayna taallaa maanta xitaa. Haddan mar aan maanta duhurkii soo galay halkan waan ka shiday. Waxaan rabaa qaabka hadda loo fasirayo iyo waxa horta saxda ah oo hadda meesha ka jira. Waa run, waxay sheegeen Tajuura oo nimankaa ay degan tahay Canfartu ayay yidhahdeen waa dhisnay, meeshaasaan idin siinaynaa 100 kilomitir. 100 kilomitir ayay baddooda waxay u jirtaa deegaankooda, waa distance aad u yar oo runtii aad ugu dhow deegaankooda. Waaya meeshaasay yidhaahdeen baan idin siinaynaa. Idin siin maahaan oo gacantaan idinka siinaynaa maahe, macnaha maamulkeeda iyo taladeeda o dhan baa idinku wareejinaynaa si aad wax uga soo dida. Absolutely, marka si loo eego haddii ay doonayaan meel ay wax kala soo degaan oo baahi u qabaan, offerkaasi runtii waa offer, ma garanaysaa, ummadoo dhan aad u falanqaysay. Hadda marka waxaan rabaa caawa inaan idinku daro in la leeyahay dowladda Etoobiya arrinkii way aqbashay oo iyada laftarkeedu, anigu waa saan maqlay, weli waxba qoraal may soo saarin, laakiin dad ma garanaysa ili dadku waa laisku ogyahay oo Jabuuti iyo Soomaaliya hadda waa isku miis bay ku wada fadhiyaan. Xasan iyo Ismaaciil aniga iyo habboonaysa isu maqlayno bay isu maqlaan oo dad miis ka wada hadlaya wey, oo sida ay wax u falanqeynayna bay u falanqeeyaan oo bahasha dhinac walba laga istaagay. Arrinkaa waxaa la socda inay ixtiraamaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed baa kula socda, si arrinkii ay Muuse ula galeen meesha uu uga baxo. Iyaga laftirkooda cabaadkan iyo qeylada ay ku shubayaan oo leeyihiin Masaarida baa Soomaaliya imaanaysa iyo danahooda iyo interestigooda waxyaabahaas oo dhan khatartooda gelin kara inay ka fogaadaan. Marka anigu saa hadda maqlay caawa qoraal soo qoray oo runtii nin safiirkii hore ahaan jiray Imaaraadka uu soo qoray oo arrimaha aad uga dhuundalooda Facebookiisa ugu soo qoray, waxa uu sheegay inay dowladda Etoobiya offerkaa si hoose usoo dhaweysay, inkastoo ayna ku dhawaaqin. Arrinkaasna waxaa laga maqlay qoladan Jabuutiyaanka ah bay magaranaysaa wax usoo direen baa la yidhi. Maanta horta waxaa soo dhacay, laakiin aad baa looga warhayaayo, dee dad badan oo taageero iyaga Twitter kusoo qoran way jiraan, iyagoo ka eegaya arrimo badan. Marka habboonay sidaa inaa u eegtid, inagu siyaasad ahaan baynu u falanqaynaynaa. Etoobiya waxaad moodaysaa hadda shalay waxaa hadlay wasiirkoodii arrimaha dibadda, xitaa siduu u hadlay waa si ka duwan sidii hore oo dhan. Wuxuu yidhi annagu waxaan doonaynaa peace and security inaanu wax ku xallino conflictigan hadda Soomaaliya naga dhexeeya. Haddaad sidaa u eegtid arrinkan, Etoobiya hadday waddadaa qaado, Muuse maxaa u talaa? Muuse kow wuxuu samaysay cadaawad Etoobiya, wuxuu samaysay cadaawad Jabuutiya, oo Jabuuti iyo Muuse maanta wallaahi inayna is arkin. Meel laga saro Ismaaciil dhiig kama imaanayo, ismaba arki karaan.
Waaya, masaaridii Soomaaliya imaanaysaa, ciidamay usoo diraysaa, way soo socotaa. Soomaaliya way ogtahay xaaladeeda. Nimankii Eritrea ahna waaba isku xidhanyihiin, waa nimanka hadda ugu weyn oo jabhadahan Etoobiya ku samaynayo. Etoobiya laftirkeeda ay kala dhex gashay, howlo badan baa jira. Bal idinka halkaa haddaad qabataan oo aad ka qaadid, idinku in badan baad halkaa kala haydeen oo waxbaa la saxiixaya, aqoonsigiina waa lagu dhawaaqaya. Wasiirkii arrimaha dibadda ee aad lahaydeen horta meel ma ku haysaan? Ma jira? Xagee jira horta? Waxaana ku weydiinayaa arrimaha markaa dhinacyo badan ka eegteed, maxay idinka idin saameyn idinku yeelan kartaa? Maxaase reflecti ah ama maxaad aaminsantihiin inay arrimahaas ku dambeynay? Bal halkaa ka qaad, ilay dagaalka intaa leeg baad gasheene. Ha, bal halkaa ka qaad habboone. Ilka casna waa siin inaad rogsiinaya gacale. Waay, habboone, waay.